Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaanba caalamka oo idil. Iiraan weliya ka alaan waxay ku jirtaa duqeymihii ay ka waday Bariga Dhexe, gaar ahaana wadamada Khaliijka. Mareykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya waxa ay duqeynayaan gudaha Iiraan, isla markaasna Iiraan waxa ay gantaallo aan kala joogsi lahayn ku garaacaysaa gudaha Israa'iil. Dagaalku maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu muuqdaa mid sidii hore kasii xumaanaya, isla markaasna suuqyada caalamiga ah ayaa laga dareemayaa saameyn ballaaran oo dhanka taban ah. Qiimaha shidaalka ee caalamka ayaa cirkaa isku shareeray. Diyaaradihii ka duulayay guud ahaanba Khaliijka, isla markaasna kuwii kusii jeeday ayaa la joojiyey. Halkaasna waxaa ku xaniman muwaadiniin badan oo u dhashay wadamada kala duwan ee caalamka, kuwaas oo aan wax safar cirka ah geli karin ilaa maalmaha soo socda, sida ay sheegtay hay-adda duulimaadka u qaabisan wadankaasi Imaaraadka. Xalay Iiraan waxa ay duqeysay goof walba oo ka mid ah wadamada Khaliijka, isla markaasna waxa ay geysatay saameyno aad iyo aad u ballaaran oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah. Wadamada Khaliijku waxa ay fariimo isdaba joog ah u dirayaan wadamada ay quwadaha bidayaan, isla markaasna waxay ka codsanayaan in laga difaaco gantaalaha Iiraan. Wadanka Australia, wasiirka arrimaha dibadda Penny Wong ayaa xaqiijisay in ay la soo xiriireen wadamada Khaliijka oo ka codsanaya in laga difaaco gantaalaha Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Australia waxa ay sheegtay in aysan sinaba uga qaybgeli doonin dagaalka Iiraan, balse waxay sidoo kale carabowday in aysan ka tegi doonin xulafadeeda gobolka oo ay ugu horeeyaan wadamada Khaliijka. Sacuudi Carabiya waxa ay ku baaqday in Iiraan ay tahay in ay istaagto, isla markaana ay joojiso duqeymaha ay ka geysanayso guud ahaan wadankaasi Sacuudi Carabiya. Xarumaha shidaalka ee wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa tiro dhowr jeer ah ay ku dhaceen duqeymo xaggaas iyo Iiraan ka yimid. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay in aysan u dulqaadan doonin duqeymaha ba'an ee dhanka Iiraan uga imaanaya, waxayna ku tiraabtay in ay ka jawaabi doonto duqeymaha joogtada ah ee ciideeda ku hoobanaya. Sacuudigu waxa uu sidoo kale carabaabay in uu Mareykanka u ogolaan doono in ay isticmaalaan saldhigyada ku yaala gudaha Sacuudiga si duulaan loogu qaado, bay dhaheen, wadankaasi Iiraan. Balse Iiraan oo iyaduna aan joojinayn hanjabaadaha isdaba joogga ah ee ay soo saarayso ayaa sheegtay in wadan walba oo u ogolaada in ay soo cagdhigtaan ciidamada Mareykanka uu noqon doono bartilmaameed rasmi ah, isla markaasna ay duqeyn doonaan. Iiraan waxa ay sheegtay in ay sidoo kale bartilmaameysan doonto saldhigyada gobolka ee ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka. Weliya kaalan waxaa la isdhaafsanayaa hanjabaadyo joogto ah, dhinacba dhinaca kale ayuu duqeynayaa. Qiimaha shidaalku hawada ayuu isku shareeray, maciishadu kasii daran, wax walbana waxay isbedeleen markii uu dagaalkan bilowday. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in qiimaha shidaalku uu sidan si ka weyn hawada ugu sii shareermo. Sidoo kale qiimaha maciishada ayaa noqon doona mid aan la goyn karin, isla markaasna dadyowga caalamka oo idil waxay la tacaalayaan saameynta taban ee ka dhalatay dagaalkan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump waxa uu ku hanjabay in uu qaadi doono dagaal dhulka ah, isla markaasna waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka ay cagadhiga doonaan ciidda Iiraan si ay, buu yiri, ay hawada uga saaraan maamulka halkaas ka jira ee khatarta ku ah, buu yiri, Mareykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in xarumaha nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan ay weliya ka alaan jiraan waxyaabo badan oo ku haray oo ay tahay, buu yiri, guud ahaantoodba in la burburiyo. Waxa uu sheegay in xarunta Isfahan ee ay gantaalaha la dhaceen laga helay marin furan, kaas oo ay filayaan in ay jiraan waxyaabo badan oo kusii qarsoon, isla markaasna waxa uu sheegay in aan sidaas looga tegi doonin oo maalin ay ahaataba ay ciidamada Mareykanku halkaas gaari doonaan. Shiinaha ayaa qaylo afka ku dhuftay, waxa uuna sheegay in xaaladda la dejiyo, isla markaasna loo baahan yahay in Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca ah iyo Iiraan ay wada fadhiistaan, ayna xaajada ku gorfeeyaan miiska dushiisa halkii ay qoriga caaradiisa wax walba lagu xalin lahaa. Shiinuhu waxa uu sheegay in uu qaadan doono dhexdhexaadnimada arrintan, isla markaasna uu dhinacyada isku keeni doono. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa xiriiro la sameysay dhinacyada isku haya gobolka, isla markaasna weli ma jirto wax war ah oo ay ka soo saartay waxyaabihii ay kala kulantay dhinacyada isku haya gobolka. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay, guud ahaanna adduunku waxa uu walbahaar iyo walaac weyn ka qabaa xaaladda gobolka sida ay noqon doonto maalmaha soo socda. Wadamada caalamka ayaa dadaal weyn ugu jira.
In ay samata bixiyaan dadkooda ku sugan Bariga Dhexe. Dowladda Australia waxa ay sheegtay in ay isticmaali doonto basas si ay Bariga Dhexe dadka uga saarto, isla markaasna ay u geyso meel ay diyaaraduhu kasoo daabuli karaan. Balse Soomaaliya oo dad badan halkaasi ay uga sugan yihiin ayaan ilaa iyo hadda cidi wax iska weydiin. Xaaladoodu lama yaqaan waxay ku sugan yihiin, lamana garan karayo haddii ay xaaladdu sii xumaato halkaas sida looga saari doono. Axmed Cabdulaahi Gaas, S24 TV, barnaamijka Gugta Xogaha.